Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin Gumays iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhacay laba dil oo kala dambeeya. Sidoo kale waxaa ka dhacay qax iyo barakac ballaaran. Hargeysa waxaa la sheegayaa niman xaggan ka soo goostay wax lagu laayay inay soo galeen, bal iswaafaji. Puntland iyo shacabkii waxay ku kala adkaadeen cashuuro ay dowladda Puntland soo rogtay. Marinkii Hurmus iyo halkaa Iiraanna tallaabay qaada, Maraykankuna tallaabo qaada. Waxyaabahaas oo dhan barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna bilaa caleeg nagu soo biir. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka leegta ku dhirbaaxdaan Facebook iyo YouTube halkaad nagala socotoba. Intaas waa intaa. Dacwo waxaan ka qabaa gurigan Ilaahay ee masaajidka oo aan culimadan ila bariday, aniga iyo warbaahinta kale nala bariday ee tii islaamka Ilaahay u bandhiga, dad igu ashkateynayaan khaati Ilaahay ka qabaa ka taagana. Ilaahay casaa wajal ayaan yoomka aad waxa weeye Ilaahay xaqsoorka yahay ayaan luxudka idiin fadhiya. Kuwa igu afxumeeya, kuwa aan suuqa isku aragno igu dhibaa iyo cid walba. Qaar baa igu yahdaa wuxuu masaajid maahay adaa masaariif ku doona. Waxaan leeyahay kelmadda if iyo aakhiro wallahi baan idinka saamixin oo billahi idinka saamixin oo tallahi idinka saamixin. Haddii aniga uu masaariif yahayna Ilaah casa wajalla waxaan ku codsanayaa inaanu igaga tegin.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeye, nala dhameeye, nala dhameeye. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeye walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws aclaa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas waa halkaa. Bacda fariin aanu bilowno bal warka aan maanta idiin sido. Dil baa shalay ka dhacay Sanaag iyo Sool iskagalahooda. Waxaa geystay ugaadhyahan, waxaa loo geystay Habar Jeclo, waxaa loo geystay Biciide, waxaa loo geystay Axmed Faarax Biciide, waxaa loo geystay nin xoolo dhaqataha oo geeliisa la joogay. Waxaa u geystay ugaadhyahan. Ninkaa rasaas bay la dhaceen, furkiisii bay qaateen. Ilaahse wax walba waa noolaystaaye, ninkii meyd ahaanta looga tegay ee furkiisa la qaatay ma dilin, dhaawac ayaa Alla ka dhiga. Halkaa nimankii dilka ka geystay waa ka tageenoo waa ka firxadeen. Ninkii dhaawac ahaana lagu baxyo la soo qaad, waxaa la soo gaarsiiyey ugu dambeyntii magaalada Burco lagu dabiibaya. Allah u boogadhayo. Isla xalay Gahaydha Guumayseed xerada halkaa Naaleeye Axmed ku yaallo in hebel siigo ninka la yaadaa xeradu xukumo ee halkaa ugaadhyahan joogo Waxaa u galay inan yar oo beesha Habar Jeclaa oo Heryoonisa oo cilmi baallaha oo sida lai sheegay aan maskaxdiisu dariifahay, way dileen. Meydkiina waxay kaga qaxeen xeradii ay yaalleen bay kaga qaxeen, cidi uma tegin. Wararku waxay sheegayaan in iyagu halkaa meydkii ka qaadeen oo guubeys ama wadhaka meelaha mid ahaan ay ku aawdayaan. Sababta ay u qaxeen, Jaamac Siyaad oo degaankan yaalla oo degaanadan ay layska soo galo ay yaalliin, Jaamac Siyaad baa layska soo galaa oo aan ogolayn in dil ka dhaco nawaaxigan Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad iska soo galaa ayay ka qaxeen baa lagu leeyahay. Mid waa ugaaryahan, midna waa Jaamac Siyaad, midna waa cidda dilka kala dambeeye loo geystay. Aan ku horeeyo cidda dilka loo geystay. Anigu horta inaan bele dambe abaabulo ma doonay. Qof kastoo biniaadana waxaa leeyahay bilaha abaabuli, bilaha abaabuli, adiga ayaa lagula xisaabtami doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuuse yidhi waar iyadoo xisaabtan jiro oo aakhiro la tegayo oo Ilaahay baaqi loo noqonayo, waar daandaansiga aada aragto ee caddaanka ah maxay diintu ka tidhi? Dalla ma leeyahay? Saasaa horta laisu weydiinaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo eerka la yaado Dhulbahanta Ilaahay baa iska elxijiyey, isna dayn mayno. Caqligii isdayn lahaa ima muuqdo, caqligii isdayn lahaa wallaahi baanu ii muuqan, oo bilaahi baanu ii muuqan, oo tallaahi baanu ii muuqan. Waxaan leeyahay horta Habar Jecloy, waxaa laydinka baahan yahay ama tallaabo nabadeed qaada, war ama wax iska celiya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa intii colaadahaasu dhaceen miyaad maqasheen xitaa Dhulbahanta waalan baa soo galay? Miyaad maqasheen Dhulbahanta waalan baa la dilay? Miyaad maqasheen halkanuu maraya? Waa maya iyana. Sababta aan kuu sheego ku fahansiiyo, mid waalan iyo mid miyir qaba iyo mid nooc walba leh waa soo galaan oo waa joogaan, waase la dilay. Fariintaana waa idinku adkaynayaayo oo ninka gudahaaga jooga ee duruufi kuu keento ee waxa weeye gurigaaga jooga tolkayo horta ha dilina baan leeyahay. Ilaahay baa ina yidhi nin magantaada ah maalinta aada disho waxaad beenaysaa aayado badan. Inagoo og mid waalan iyo mid miyir qaba inaan Dhulbahanta dhexdeena ka dhammaan, Hargeysa ka dhammaan, Burco ka dhammaan, meel walba ka dhammaan, isagoo xaggaa ka yimi adeeg ayuu meel walba joogaa. Laakiin ha dilina, war gurigeena waxba ha ku dilina. Ninkiisa wax dilayo waxaan ka dhidhiyo halkaa raggii wax leynaya jooga. Taas wata Jaamac Siyaad hal baan leeyahay. Jaamac Siyaadu dhegeysta, waxaanu idinku ciil qabn oo godobteeda idiin hayn oo aan naga maydhmayn oo aanaan ilaaweyn oo aanaan ilaawi doonin oo aanu ku dardaarmaynaa colaaddii halkaa ka dhacday wixii aada geysateen, dabayaaqadeedii wixii aad geysateen ee magaalo gub lahaa, ee berkada gub lahaa, ee masaajida gub lahaa, ee xoolo dhac lahaa, ee yaanya dhac lahaa, ee basal dhac lahaa. Jaasiyaadu maantana in gurigiinnii ragga yagii lagu laayo, xoolaha yagii lagu dhaco, waa naga qaxeeniyo, waa cadhaysan yihiin, war waxaa dhegeysan mayno. Waxaanu nahay dad goba oo idinkuna aada la noolaan kartaan, annaguna waxaan nahay dad goba aad la noolaan kartaan, idina dad gobaa tihiin xaqiiqatan. War laakiin gurigiinna bahalagaleynka noqday eedan mas-uuliyaddiisa qaadi karayn, Madaxa dambe muxuu idinka tegayaa? Madaxa dambe muxuu idinka tegayaa? Carabkiinaan arkaa, ficilkiinaan arkaa, damiirkaasu idinkuma jiro. Haddayse berrito ribato oo ragxiniyaha istaabto oo ishu dhiig yeelato, nin waliba wuxuu turuska saarayaa halkii uu yahay, waxaana garab u ahaanaya wixii garab u ahaan jiray. Taladaan maanta idin leeyahay, guryaheennaa dhacdo, dumarkii baa lagaga laayay, oo guri jaacsiyaad baa lagaga yimi, magaalooyinkii baa lanaga dhaca, oo guri jaacsiyaad baa lagaga yimi, raggii baa la laayay. Bal hadda eega, war gurigiinu xaalkiisa waad aragtaa, mas-uuliyaddiisa laakiin qaadi kari maysaa. Eegnaa waxay dhasho iyo madaxa laga maalo. Puntland waxay soo rogtay cashuuro 7 casho in ka badan baa dekadii Boosaaso xidhnayd, shacabka ayuu xidhnayd. Madaxweyne maantuu hadlay, Deni waa ka laabtay arrintaa. Durdura dheere dee rag baa dhaba ku riday, rag baa dhaba ku riday. Ugu dambeyntii halkaa belaa ka aada hurdhabaysay bariga dhexe, nimanka la yidhaahdo Eeraaniinta iyo Maraykan, waad ogeydeen xaaladii halkaa. Maraakiib baa si xooga damacday inay ku marto gacankii ay nimankaasu xidheen, iyana garnaylay ku isula gaabiyeen, waa degeen sida la sheegayo. Maraykankuna waa jawaabayo, raadaaro badda laga maamuli jiray ayuu isna daqacagaha ka dhigay. Waa jawaab iyo jawaab, waa khasaare aan yarayn iyo khasaare aan yarayn. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, aniga waxaa ii dana maxaa inooga meel yaalla. Guud ahaan barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabeynana. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono weelka casoo.